Marka saddexda maalin markii la soomo, maalinka Axadda ah 8da subaxnimo in banaanada loo soo baxo.
Banaanka loo soo baxo.
Banaanka loo soo baxo dadkao dhan.
Dadka deegaanada gobolka, gobolladii jooga.
Gobolada joogo. Dadka markay banaanka usoo baxaan, in marka barxado waaweyn maamulka uu u hagaajiyo ku ekaanayaan.
Dumarka iyo carruurta.
Dumarka iyo caruurta.
Waay, markaa ragga unbaa soo baxaya.
Raggaa soo baxay, laakiin dumarka intii markaa faraaqa haysatay soo bixi karto.
Dumarku waa optional, waana iman karaan, waan iska joogi karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Maanta waxaa xafiiskan lagu soo booqday alustaad Cali Maxamuud Faarax. Maanta waxaad ugu soo booqatay xafiiskan ku leedahay magaalada Nairobi.
Nacam.
Soo dhowo ustaad, maanta maxaad noo waday?
Maanta waxaan waday, waxaan doonaya inaan ka hadlo talooyin usoo jeediyo horta dhowr oo isdaba yaalo dadka SSC Khaatumo, bulshooyinta iyo maamulkaba. Talooyinka marka kuwa maanta aan qaybta koowaad kusoo gudbinayno waxay ka kooban yihiin toobadkeen waa ka koowaad, waa ka labaad waa dib u heshiisiin ka duwan tii hore loo yaqaanay. Ummadda mar haddii ay burburto waxaa lagu gartaa gebigeeda way isa suran tahay, madax isla gashaa. Waxaa isu suran qoyskii, baa isu suran hooyadii, aabihii iyo caruurtii, macalimiintii, ganacsatadii, culamaa diinkii, ganacsatada iyo macaamiishii, dhammaantood siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii, maxaa la dhihi jiray, nimanka madaxweyneyaasha sheegto, dhalinyaradii, kulligood way isa suran yihiin. Isa surnaanta marka macnaheedu waxa weeyaan dhibaataa dhex taalo. Waa markii burburka ugu imaado dhibaataa dhex taalo, dhibaato aada u weyn. Markay arrimahaas dhacaan waxaa luma furihii badbaadada ayaa luma gebigiisaba. Haddana kaga daranay, furaha waa furo la garanayo. Furaha noocu yaal waa la garanayaa, halka uu yaalaa la garanayaa, albaabka lagu furayo baa la garanayaa. Waxa markii la furo gudaha laga helayo oo aakhiri adduunba waa la garanaya isagana. Furahaas marka waa alla ka cabsiga.
Wax walba furihiisu waa Alla ka cabsi.
Waa alla Cabsiga. Mar haddii wixii hore dadkii hore bulshada madaxaas la gashay, alla ka cabsigan meeshuu ka baxo lumay, wax walba waxay noqdeen inay madaxaas la galaan. Furaha marka markii qofku uu qaato alla ka cabsiga uu helo, oo qof walba, ma aha bulshadoo dhan, waa qof qof oo isaga albaabkiisa furto. Haddii Ilaahay uu si dhaba qofka uga cabsado, bashbash iyo barwaaqo adduun iyo aakhira waa la helaya. Wax alaal wixii dadka ka maqan oo dhan waa la helaya. Si markaa alla ka cabsigaas ay u hirgasho oo qof walba ay u taabato, kadibna bulshada ay ugu soo gudubto, waxaa loo baahan yahay in loo toobadkeeno Allah subxaana wa tacaala. Toobadkeenkaas marka inuu socdo muddo bil ah, in muddo bil ah wacyigelinta toobadkeenka ku saabsan.
Dadka reer SSC inay muddo bil ah toobadkeen wadaan.
Toobadkeen wadaan. Culimmadii ay usoo istaagaan masaajidadii, qof walba dembiga uu galay sidii uga toobadkeeni lahaa in culimmadii ay dadka u sheegaan, inay si cumuum guud marka hore uga hadlaan, kadibna ay qof qof walba dembiga uu galay. Dembiyada marka way badan yihin, wax alaal wixii dembiga hadday noqoto qof qof dilay oo iska tegay oo kale oo dhiig ku maqan oo qarsoon, hadday noqoto qof wax gaarsiiyey qof kale weli aanan ka cafis dhamanin, hadday noqoto mid dadkii khaymay, hadday noqoto mid maarata dadkii khiyaanay, mid dadkii dhacay, mid dadkii afka ku caayo, dulmi miran iyo wax saas sameeyey, zinadii, shirkigii, sixirkii, ayu nooc, wax alaal wixii dembi ahaay oo dhan in markaa mid mid loo taabto oo la dhaho matalan qofkii zina galay waa sidaa toobadkeenkiisa, halka ha raaco zinada, marka way kala qaadmaysaa. Kii wax xaday oo dad bilaadan wax ka xaday, toobadkeenkiisa isagana in sidaa loogu fariisiyo, si qof walba uu si rasmi ah uga helo. Haddii laakiin si guud looga wada hadlo, mar walba waa looga hadlaa, wax macno weyn oo dadkii ay usoo kordhinayso qof qof Ilahay ku hanuuniyo waa laga yaabaa, laakiin sidii unbay dadka ay maarata isaga taagnaanaya. Haddaad marka masaajidka istaagto toobadkan ka hadashad oo tiraahdo waa sidan, sidana loo baahan yahay, waa inuu qofka dhex baxaa, waa inuu Ilaahay usoo noqdaa, dunuubta waa inuu joojiyaa.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale markaynu ka eegno toobadkeenka aad dadka reer SSC qura fartay, aadan ummadda Soomaaliyeed ee kala farin, dunuubta Soomaaliya o dhan bay ka dhacaan, islaamka dhexdiisa o dhan bay ka dhacaan, dunidao dhan bay ka dhacaan, keligood baad fartay inay toobad keenaan.
Waa runtaa.
Ma dagaaladii iyo halgankii dheeraabaad u aragtaa inuu maaragtay dulmi ahaa oo in laga toobad keeno uu mudan yahay, mise si caamo un baad u leedahay ha toobad keeneen dadka deegaanadaas?
Waxaan halkaa u abaaray maadaama deegaanka aan kasoo jeedno, tani waa tusaale, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku socotaa.
Waa howl ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan tahay, laakiin ummaddii Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey. Midba meel gaar buu madaxweyne ka sheegto oo ku ootay, oo kii kaloo leeyahay ma iman karo, oo aysan ismaqlaynin, oo halkaa uu la taagan yahay. Marka maadaama ay sidaa tahay, anaga deegaanka kasoo jeeda in bal deegaankii lagu bilaabo oo tijaabo Soomaalida kale ay ku dayatana oo u noqdo.
Toobadkeen wadareed la sameeyo, mid gaargaarana la sameeyo.
Mid marka Bisha markii la wado oo sidaa uu socdo toobadkeenka oo qof walba sidaa loogu sheego, maalinka ugu dambeysa waa in lagu beega Axad.
Waay, qodobka ku xiga. Maxay tahay sababta?
Afarta maalin ee ugu dambeyso, saddexda maalin, afarta maalin ee ugu dambeyso, saddex maalin ee hore waa la soomaya horta.
Waa la soomayaa.
Ah.
Waay, waa qaabkii loo toobad keenayay baad noo yaad sharaxaysaa miya?
Ah, qaabka Waa Muddadii bisha ahayd weye.
Okay, waa hagaag. 3 maalmood baa la soomaya.
Markay 27 marayso, 28, 29, intaa waa la soomaya.
Bishu mata dayaxa laga tirinaya mise tan?
Midii maamulka iyo dadka hadday talada qaataan ay doortaan weye. Miday noqotaba. Maalin Axad baa loo dambeysiinaya. Intaa markay dhacdo, salaad kastana waa la qunuudaya. Maalinka koowaad ee maamulka haddii baa noqoto in toobadkeenka si bulsho ah Waa la qunuudaya salaad kasta, Ilah baa dambi dhaaf la weydiisanaya.
Waa la qunuudaya.
Bulshadoo dhan marka waxaa la doonaya qof walba inuu isdaahiriyo dambi kastoo galay.
Waa arrin wanaagsan. Qof kala qof kastaa toobad keena.
Waa qof kasta.
Maalmahan aad gaarka u xulatay, aad tiri maalmaha hala bilaabo, maalmahana hala dhameeyo, macnaha gaarka ku jira maxay yihiin?
Macnaha gaarkii ku jira waxa weeyaan dadka SSC ee dega jooga dhulkii keliya maaha, waa dadka ku abtirsada dhulkaas oo dhan oo meel walba dunida ka jooga. Marka dad baa jira axadaha fasaxa leh, si dadka loogu beego munaasabadaas iyo waa dib baan kasoo sheegi doonaa, baan ugu talagalay in Axad loogu dambeysiiyo si dadka ay jaanis u helaan, iyagana ay uga soo qayb galaan muddada bishan, iyaga naftigooda iyagoo banaanka joogo inay toobadkeenka ay wadaan oo iyaga naftigooda isdaahiriyaan oo Ilaahay maarata dib ugu soo noqdaan oo dunuubta ka dhex baxaan. Marka saddexda maalin markii la soomo, maalinka Axadda ah 8da subaxnimo in banaanada loo soo baxo.
Banaanka loo soo baxo.
Banaanka loo soo baxo dadkoo dhan.
Dadka deegaanada gobolka, gobolladii jooga.
Gobolada joogo. Dadka markay banaanka usoo baxaan, in marka barxado waaweyn maamulka uu u hagaajiyo, barxadaha laisugu imaado. Dadka xanuunsan iyo dadka waayeelka iyo carruurta qaangaarka in looma ogola.
Aan qaangaarhka ahayn.
Qaangaarka ahayn, ha.
Kow.
Inta qaangaarka ah iyo dadka aan waayeelka ahna awoodo ilaan saacado badan waa meesha la fadhinaya, in markaa ay usoo baxaan. Dumarkan ciidankii waxaa haysaneen ciyaal badan guryaha u joogaan, iyagana halkaasay ka wadanayaan, halkaasa looga duceynaya, iyagana guryaha ku ekaanayaan.
Dumarka iyo carruurta.
Dumarka iyo carruurta.
Waay, markaa ragga unbaa soo baxaya.
Raggaa soo baxay, laakiin dumarka intii markaa faraaqa haysatay soo bixi karto.
Dumarku waa optional, waana iman karaan, waan iska joogi karaa.
Ha, way soo bixi karaan. Waxay ku xiran tahay intay haddaad tiraahdo reer kasoo wadbax, ciyaalka iyo wixii waa dayacmayaan. Haddii dad waaweyn ay joogaan waa dayacmayaan. In iyaga naftigooda ducadana loogu daro, maadaama duruuf ay ka celisay. Inta kale duruufaha u saamaxdayna ay soo baxaan iyagana. Marka barxado waaweyn laisugu soo baxo.
La isugu yimaado.
Oo maamulka marka uu qabanqaabiyo. Barxadaha markii laisugu imaado, kow waa la xiranaya madaxa ragga.
Madaxa raggu.
Madax way xiranayaan.
Raggu madaxa way xiranayaan.
Xiranayaan. Dharkana dhar cad un bay qaadanayaan.
Raggu.
Ragga. Waa sida tala aan kusoo jeediyay. Hadhow gadaal culamada kule hadday waa ka bedeli karaa, laakiin waan sida aniga aan isleeyahay dhar cad ama shaati cad ninkii haysto, kii khamiis haystana khamiis cad. Madaxa waxba lama saaray.
Madaxa waa la qaawinaya.
Waa la qaabinaya, cadceedaasaa loo soo baxaya banaanka. Banaanka markii loo soo baxo waxaa lagu dhawaaqaya laa ilaaha ilaa anta subxaanak inaa kunaa min. Marka maadaama dadki ay badan yihiin, hal si guud ay u wada akrinayaan, jamca baa loo rogaya. Marka laa ilaaha illaa anta subxaanak inaa kunaa min adaalimiin. Marka intaa la akriyo, dadkii sidaa u wadaan oo ay sidaa Ilaahay isugu beenbiyaan oo ducadaa la akriyo, dadka marka waxay soo qaadanayaan timir iyo buskud iyo biyo yar iyo wax noocaasa bay soo qaadanayaan, naftuun ku celinayaan. Ilan waxaa la doonaya in lisbasaasiyo oo dee Ilaahay maarata laisu dhiibo oo dee toobadkeen asala la doonayaa, maadaama bil dhan lasoo waday oo maalinka u dambeysay ay sidaa tahay, in markaa lagu khatimo isu soo baxaas. Markii sidaa la yar 8da laisku soo baxo, 8da waa la wadaya ilaa iyo salaad duhur. Salaad duhur markii la gaaro, qolo walba maadaama de ay kala go-an yihiin meeshooda gaarkii ku tukanayaan. Intaana waxaa lagala soconaya tifiyada tuulada, magaalooyin kala fogfog kulli waa lagu wada qabanaya. Waxaa laga wada soconaya TV shaashada waaweyn waa loo baahan yahay in lagu rakibo, internet in la helo waa muhiim, si markaa halka Laascaanood caasimada ah ee xarunta weyn halkaa markaa dadka ay ka qaadeen wixii o dhan lifeka halka meel walba looga
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Shareecadeennu toobadkeenka iyada inoo jiday. Toobadu afar shardi bay leedahay sidii la ogaa. Ha la sooma laguma xidhin, ha la xiirta laguma xidhin, ha la isu soo baxo laguma xidhin, Howlahan aad ka sheekeynaysa, shuruudaha aad maaragtay adigu aad tiri marka la toobad keenayo ha lagu xidho, rasuulkeenu kuma xidhin salawatullahi wasalaamu caleyh.
Salaam, waa run.
Qofku afar shardi baa laga rabaa: inuu dembiga ka go'o, inuu ka toobad keeno, inuu ka qoomeeyo, inuu hadduu dulmi ku jiray oo xoola bini aadan haysta celiyo, Inuu go'aansado inuusan dib ugu noqo.
inuusan dib dambe ugu laaban.
Shuruuduhu kuwaasay ahaayeen.
Waa runta.
Xageed ka keentay adigu shuruudahan aad ku xidhay toobadkeenka?
Arrintan aan ku xiray, maadaama dadkii banaanka isku soo wada baxayo, mujtamacana banaanka markay isku soo baxaan, ninka weyn iyo ninka yar iyo kulli inay horta wada isu wada ekaadaan waa kow. Waa aniga wax xaggaaga ka imaaday, laakiin wax xagga diiniyana Maaha.
maaha. Waa talooyin adiga jeebkaaga ah.
Aniga xaggayga ah.
Waa hagaag.
Maadaama sidaa ay tahay, haddii xagga diinta iyo culummada ay dhahaan arrintaa waa sida, iyagunbaa kule wixii tala ah ka bixinaya. Laakiin waa sida ay maadaama banaanka loo soo baxayo, toobadkeenkana markaa qofka shaqsi u tahay, laakiin tanna marka ay tahay si guud in Ilaahay loo alibaryo, alibariga Ilaahay markaa in dadkii markaa ay soo qaataan wax isku mid a. Timaha la xiirayana macnaheedu waxa weeyaan dee dadki inay sinaadaan, horta isku mid ay noqdaan. Ilaa nin tima dheer iyo mid tima gaaban iyo wixii dhow isku wada jiraan. Iyo soonkanna horta sida guud loo soomayo waa iyadan cibaado kale oo Ilaah loogu dhawaanayo.
Sheekh, cid hore oo samaysay sidan oo sidan u toobad keentay oo noocan iyo aad ka soo guurisay shuruudahan, deegaano kale oo inooga horreeyey ma jiraa?
Maya, oo Soomaalida xaggeeda
Cidduu doono ha noqoto.
Muslimka hadda joogo ma jiraan.
Muslimka hadda joogo ma jiraan.
Ma jiraan.
Muslimkii horena?
Taariikho hore muslimiinta ay soo mareen way jireen, kuwo badan oo dembiye saa u galay oo iyagana saasoo kale banaanka usoo baxay way jireen, oo maalinkuna taagnaa Ilaah u dambi dhaafay.
Ma dembi gaaray galeen mise dembiyo guud ay ka toobad keenayeen?
Dembiga horta wuu kala yahay. Dembiga haddii qof keligii uu galo asuu gaar ku yahay, laakiin dembiyada hadda annaga kuweena Soomaalida haysta waa mid isagana gaar ku ah bulshadiina haddana kusoo noqonaya. Oo qofka Sharkiisa, dembi wadareed buu noqonayaa.
Dembi wadareed.
Marba de haddii qofka dulmi ku jira aadan walaal aadan ka qabanaynin oo aad mar aad qabiil ugu hiilinaysid oo xumaanta u wada aadan dhehaynin war war ka istaag, oo inta yar culammada markay hadasho warkooda aan la maqlaynin, oo dadkay sidaa u taagan yihiin, dhibaatadii markaa qofka uu sameynaya way soo gudbaysaa. Ilaan qofka biniaadanka diinta waxay nafaraysaa in laba loo leeyahay dadka qaar, oo qaarna waxay furaan furaha sharka oo kii khayrka xiraan, qaarna khayrkay furaan oo sharka xiraan. Dadka marka sidii bay isugu jiraan, kuwo badan oo wanaagga farayna way joogaan, laakiin dadkii waxay u bateen inaan waxa laga maqlay mid mid Ilaahay ku hanuuniya mooyaane. Maadaama sidaa ay tahay, dadkii bulshadiina ay ka fogaadeen diinta ku dhaqankeeda. Waad aragtay masaajida markii lagu tukanay inta tukanaysa iyo inta banaanka joogta, waad aragtay. Dadka u badan oo waxaas ka dhexdhacayaan oo ugu badan oo saameyntana leh dhibaatadana, haddii sidaa kusii jiraan sidaa ahaanayso, haddii ay iyaga soo jeestaan waxa laga dhex baxay waa dhalinyarada. Iyagana waad aragtay walaal xaaladoodii.
Aad baad umahadsantahay ustaadi. Taas waa toobadkeenka.
Aan sii wada marka aan Taa marka waxaa keliya loo baahanayaa uun marka markii shaashadihii la helo, mikrofoonadii la helo, waxaa waa sida aniga aan tala ahaan kusoo jeedinayo.
Waaye, qodobka labaad.
Garaad Maxamed Garaad Abshir baan isagana ugu soo jeeda meesha kusoo diray, isagoo noo akrinaya marka dardaaranka Nabiga caleyh salaatu salaam maalinkii xajka ugu dambeeyey.
Garaad Maxamed Garaad Abshir hadda wuu ka maqan yahay deegaanada SSC, ma joogo.
Ka maqan yahay, laakiin markii dee tala ay noqoto oo laisku celceliyo waa dhici kartaa marka in la helo, inuu imaadaan waa dhici kartaa, markii loo baahdo uu imaadaa, fasax usoo qaata. Marka
Maxaad ku dooratay Garaad Maxamed Garaad Abshir inuu ducada akhriyo?
Waxaan ugu doortay maadaama isaga dee uu dhigo jaamacadda af carabigana aada u yaqaano, isagaa anigu kule ku safray. Marka khudbadaa markuu akriyo dardaaranka ugu dambeeyey ee Nabiga alay salatu salaam uu ka jeediyey xajka ugu dambeeyey.
Khudbadda xajat alwadaac.
Haa, inuu markaa wixii kaloo dadka ay u baahan yihiin intuu garaadada iyo dad kaloo la tashada lagu soo daro, u baahan wixii laga wacyigeliyo. Marka intaa la akriyo kadib la akriyo, marka af carabiga ay ku baxaysaa.
Aad iyo
Suldaan Siciid marka, Suldaan Mustafe Awseed baan isagana iyadoo af Soomaaliya baan barnaamij ahaan ani talo kusoo jeediyay inuu isaga ka daba akriyo.
Awseed ya. Isagana maxaad ku dooratay?
Af Soomaali.
Waay.
Isagana dee
Garaadada kale SSC maxaad kaga soo dhex uga soo dhexsaa suldaanka?
Maadaama dee kan garaadadii SSC Khaatumo uu ka mid yahay, dee dhinaci kalena waa in la helaa isagana, saasaan ugu doortay maadaama isagana uu ka mid yahay. Markii uu akriyo kadib marka salaad waxaa marka waa duur, markaa kadib ay bilaabanaysaa. Markii intaa dhammaato in markaa lagu wareejiyo culamada mid kamida kii la doorto, kaasoo dadka u duceyn doono, halkaa uu istaagi doono, dadka u duceyn doono.
Marka ducadaa dheer meel walba waa laga dhegeysanayaa, waa dadkii kaloo mid walba, xitaa kuwa jooga koonfur ama meelaha kale, wadamada kale o dhan, halkaasay kala socdaan, halkaas iyagana aamiin ka leeyihin, isagana halkaas ugu duceyn. Marka barnaamijkan maadaama barnaamij toobadkeen uu yahay, dadka o dhan ay u baahan yihiin, haddii loo baahdo waa la fidin karaa oo SSC Maakhir waa lagu soo dari karaa, Puntland waa la gaarsiin karaa, maadaama dadka isku ehel yahay. Hadday noqoto marka in la fidiyo, markii halkaa uu sheekha duceeyo, in markaa kadib lagu wareejiyo Suldaan Cabdisalaan oo fadhigiisu yahay Suldaan, in lagu wareejiyo markaa suldaanka. Markii lagu wareejiyo, dadku u duceeyo, khudbad yar oo kooban halkaa uu ka jeediyo, kadibna Garaad Jaamac Garaad Cali uu isagana halkaa khudbada kooban ka jeediyo, kadibna Boqor Burhaan isagana lagu wareejiyo Qardho markaa joogo, asagana dadku u duceeyo.
Ma isku meel baa la isugu keenayaa Suldaan Siciid, Suldaan Mustafe, Garaad Maxamed Garaad Abshir, Boqor Burhaan?
Maya, mid walba meesha uu joogo.
Ma meel inta la isugu keena dadka u duceeyeen, mise mid waliba meeshiisa ka soo duceey?
Markii kan halkan uu joogo, maadaama meelo kala duwan ay joogaan, nin walba meesha uu joogo in markaa uu ka qaato oo laakiin TV-ga iyo khadkaa sidaa lagula xiriiro.
Laga wada socdo.
Markii baran ahaa, markii suldaanka uu soo dhameeyo, uu markaa Garajaha Garaale uu qaato, kadib suldaanku ku wareejiyey markaa in hogaami Firdhiye markaa uu la wareegay, isagana uu dadka halkaa kelmado kooban uga jeeday, kadibna uu soo gunaanado madaxweynaha Puntland Saciid Deni.